Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada warka Doog Somaali TV. Subaxa wanaagsan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jabhad lagaga dhawaaqay Somaliland, kuwaasoo taageeraya madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamiya gaadi dagaaloo lagu soo bandhigay degmada Boocame, kuwaasoo ku wajahan furimaha dagaalka. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana ciidamada dowlad goboleedka maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gudaha u galeen Ceeri Gaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Waa hagaaga. Jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay deegaanada Somaliland, waxaana jabhadda la sheegay inay taageerayaan madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Degmada Faraweyne ee duleedka magaalada Hargeysa iyo jabhad lagaga dhawaaqay, waxaana ay sheegeen inay ka dhalatay falkii madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu rasaasiyey. Jabhaddan iyo waxay sheegeen in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigi dooneen, sidoo kalena ay taageerayaan Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadii rasaasta ku furay madaxweynihii hore maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen guud ahaan ay markaa ay burburin doonaan xukuumaddan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhanka kale ay sheegeen haddii raaligelin deg deg aan laga bixin ay qaadayaan tallaabo adag, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Taniyo markii rasaasta lagu furay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhammaan beesha uu ka dhashay ayaa waxay qaadeen tallaabooyin adagoo ka dhana xukuumaddu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ugu dambeyn ka dhalatay in deegaanada Somaliland lagaga dhawaaqo jabhad cusub oo taageeraya madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Degmada Faraweyne ee duleedka magaalada Hargeysa waxaa laga dareemaya abaabul xoogan ay wadaan jabhadda, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay weerarayaan, sidoo kale duulaan ay ku qaadayaan xukuumadda iyo sidoo kale dowladdu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro haddii aan laga bixin jawaab deg dega, waa sida ay hadalka u dhigeen. Jabhaddan lasoo bandhigaya guud ahaan waxay sheegeen in gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay inay ku qabsadaan madaxtooyada maamulka Somaliland guud ahaan lagu diyaariyey deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana ay sheegeen in saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay gacanta kusoo dhigi doonaan, sidoo kalena ay gudaha u geli doonaan magaalada Hargeysa. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli rasaas lagu furay madaxweynihii hore maamulka Somaliland, taasoo ka dhalatay caro oo dadka iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeedo guud ahaan ay sheegeen inay tahay isku day dil oo lagu doonayey in guud ahaan lagu qaarijo Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan ayaa dhanka kale waxay sheegtay inaysan joogsan doonin halganka ka dhanka ah madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen inay taageerayaan ay garab taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaasi laga dareemaya kacadoon iyo sidoo kale beelo iska soo horjeeda, kuwaasoo hubka qaatay saacadihii lasoo dhaafay, balse lama oga halkay ku dambeyn doonaan jabhaddan lagaga dhawaaqay degmada Faraweyne ee ku taala duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ee Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaaga. Ciidamaya gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay degmada Boocame, waxaana la sheegay in ciidamadan ay kusii jeedaan furimaha dagaalka. Wasiir iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo booqasho ku tegay xeradan ay ku sugnaayeen ciidamadii tiknikada cusub ayaa sheegay in guud ahaan ciidamadan ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa loo dhammaystiray gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan dhammaan ciidamada iyo sidoo kale kuwa xasarada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dareemayo xaalad ka casaraar ah oo la sheegay in xilligan ay dareemayaan dadka shacabka ah. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan lagaga dhawaaqay, sidoo kalena gaadiidka dagaalka loo dhammaystiray, kuwaasoo ku sugnaa Boocame xilligan ay kusii jeeda. Ciidamadan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaan ciidamada maamulka Somaliland kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana wararka laga helaya deegaanadaas ay sheegay ciidamadan ay Qayb ka noqon doonaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la doonayo inay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan loo dhammaystiray gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan ciidamadan ay doonayaan in guud ahaan marka ay tagaan furimaha dagaalku ay ka howlgalayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo bandhigeen, waxayna taasi muujinaysaa in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-antay in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo, taasoo ugu dambeyn suurto gelin karto in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ay ka taliyaan deegaanada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegeen guud ahaan Boocame ciidamada ku sugan ay tegi doonaan furimaha dagaalka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadii xildhibaanadu, waxaana ay sheegeen inay ku rajaweyn yihiin in guulo waaweyn ay ka keeni karaan dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland oo ku sugan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tababaro loo soo xiray, kuwaasoo kusii jeeda furimaha dagaalka, waxaana dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradu ay sheegeen in guulo waaweyn laga sugayo dhammaan ciidamada inay ka keeneen furimaha dagaalka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay gudaha u galeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag, oo la sheegay in xilligan ay ka jirto dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira inay gacanta kusoo dhigaan dhammaan ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo loo dhammaystiray gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugnaa degmada Boocame, xilligan ay kusii jeedaan furimaha dagaalka, taasoo muujinayso sida ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u deergarow ugu jiraan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adagoo ka dhana maamulka Somaliland. Wararka deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku guda jira dhankaasi deegaanada gobolka Sanaag, waxaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgalo culus ay ku qaadeen deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo la sheegay in guud ahaan ciidamada Somaliland ay ka baxeen. Ciidamada Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay faaruujeen furmihii ay ku sugnaayeen, kuwaasoo aan logeyn xilligan halkay ku sugan yihiin, balse wararka la helaya ayaa sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sameynayaan horusocod dhanka dagaalka ah, taasoo muujinayso in xilligan laga cabsi qabo ama laga yaabo in gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Hagaaga ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay guud ahaan ay xilligani ku tala jiraan in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamadu la sheegay in xilligan ay ku guda jiraan ama ay ku dhow yihiinba in ay la wareegaan Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaaliya TV, anigoo Maxamed Udheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida.